Waxaana wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guuleed Alifle. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa taliyihii ciidamada deegaanka Oromada ayaa la sheegay in la dilay oo gebi ahaanba la khaarijiyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa jabhadda Ola oo soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay ka qabteen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada. Aan ku bilowna ee jiha cusub ayaad moodaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay dabaylbaasi kasoo gashay kadib dagaalo culus oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayay deegaankaasi Oromada ee uu asal ahaan kasoo jeedo ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalo khadhaadh oo aan waxba laysu reebanin ayaa la sheegay inay ku dhex marayaan gobolkaasi Oromada jabhadda Oola iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa la sheegay in labada dhinac aysan waxba isu reebanin, waxa ayna ka socdaan galbeedka gobolkaasi Guji. Dagaaladani, sidaan idiin sheegayba, waxay dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa deegaanka Oromada oo isku dhinaca, iyo sidoo kale jabhadda hubeysan ee Oromada, taasi oo magaceeda loo soo gaabiyo OLF ama sidoo kale loogu yeedho Ola. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay jabhaddani soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqanaya ciidanka jabhadda oo la wareegay magaalooyin muhiima, sida haatan bashaashada idinka muuqanaysa, iyadoo ciidamada dowladda ay isaga carareen magaalooyinkaasi oo laga saaray kadib dagaalo khadhaadh oo muddo ka socday aagaasi. Warar iskhilaafsan ayaa dhanka kale kasoo baxaya in taliyihii ciidanka deegaanka Oromada, ninka lagu magacaabo Cornel Andela Qumlejo, oo gurigiisa laga helay meydkiisa isagoo aan la garanaynin cidda rasmiga ah ee dishay iyo qaabka loo dilay toona. Taliyaha ciidanka Oromada Master Andela ayaa la sheegay in isaga oo meyda laga helay hoygiisa uu ka deganaa deegaankaasi Oromada magaalo ku taala oo aan la carabaabin, iyadoo la sheegay markii dambena in si qarsoodiya ay dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay ugu aastay kiniisad ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda deegaankaasi Oromada ayaa beenisay in ay la khaarijiyey taliyihii ciidanka deegaankaasi Oromada. Taliya ku-xigeenka ciidankaasi deegaanka Oromada oo la hadlayay warbaahinta Ogaadenya Media ayaa beeniyey in la dilay Cornel Andela, waxa uuna sheegay in uu nool yahay, walow maamulka Oromadu aysan soo bandhigin mas-uulkani ay sheegeen inuu nool yahay, islamarkaasina uusan warbaahinta kasoo muuqanin. Mana xaqiijin karo sheegashada maamulka iyo sidoo kale warka sheegaya in la dilay ninkaasi ugu sarreeyey ciidamada deegaankaasi Oromada. Ciidanka xoreynta Oromiya ee Oola ayaa sheegay inay qabteen ciidamo badan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ee deegaankaasi Oromada, waxayna soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada askartaasi ay qabteen oo ay su-aalo weydiinayeen, iyaga oo sheegay in ciidamadii ugu badnaa abid ay ka qabteen dowla deegaankaasi Oromada. Sawiradan oo ay soo bandhigeen Oola ayaa muujinaya askar xidhan diriiska ciidanka deegaankaasi Oromada uu caanka ku yahay, balse ma jirto cid ka baxsan sheegashada jabhadaasi Ola oo xaqiijin karta inay ciidamadani yihiin kuwii deegaanka Oromada iyo sidoo kale inay yihiin kuwa ay iyagu diriiska u xidheen oo dagaalyahanadoodiia. Si kastaba ha noqote ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaankaasi Oromada ka socday dagaalo khadhaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaasi Oromada oo dooneysa in ay ka go-aan dalka Itoobiya inteeda kale. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaad moodaa in deegaankii uu ka dhashay ay haatan kaga soo furantay furin dagaal oo cusub, iyadoo oo ay horumaro la taaban kara sameynayaan ciidamada dowladda federaal, ciidamada aan idhaahdee jabhadda ee fallaagada ah, kuwaasi oo ciidamada dowladda dhowr ah oo ay kula dagaalameen kala wareegay. Waxaa la arkayay iyagoo magaalooyinka gudaha usoo galay, islamarkaasina dadka abaabulaya oo shirar u qabanaya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal iyo daawadayaal, warkan. Inta aynu ku kulmi doono mar kale qodobadeena kale ee wararkaasi Itoobiya, bahda Wardheer Media iyo Guulada Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.